Ilaa hadda inta la xaqiijiyey 19 qof ayaa ku geeriyootay dagaal 2 maalin qaatay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Uganda iyo maleeshiya hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda Uganda, kaasoo ka dhacay degmo ku taala meel u dhow xadka uu waddanka Uganda uu la wadaago waddanka Congo. Sidaasna waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta dowladda Uganda. Sida ay qortay wakaaladda wararka AP, ciidamada dowladda Uganda ayaa weerar xooggan ku qaaday degmadaasi kadib markii qolyaha fallaagadu ay dileen 4 sargaal oo ka tirsan booliska Uganda ayna dhaawaceen askar kale. Waxaana ciidamada dowladda Uganda ay howlgalladaasi ku dileen 15 ka tirsan fallaagada. Sidaasna waxaa xaqiijiyey afhayeenka dowladda Uganda, Cornel Shaban Bantariza. Dilalkan ayaa sii xoojiyey xiisadaha u dhexeeya ciidamada dowladda Uganda iyo fallaagada la rumaysan yahay inay daacadda u yihiin hogaamiya Mumbere, oo ah kaaba qabiil si weyn uga soo horjeeda maamulka muddada badan ka taliya dalka Uganda. Mumbere waa boqorka dadka ku abtirsada qabiilka Bankozo, waxaana taageerayaashiisu ay ku baaqayeen inay ka go'aan dowladda Uganda inteeda kale. Marka loo eego hadal uu dhowaan jeediyey afhayeenka dowladda Uganda, waxa uu sheegay inuu arkay lacago ay daabaceen qolyaha doonaya inay ka go'aan dowladda Uganda oo ay samaystaan jamhuuriyad gaar ah oo lagu magacaabo Yiira. Degmada galbeedka ku taala ee Kasese ee saldhigga u ah hogaamiya Mumbere ayaa ah degmo ay ku badan yihiin xoogaga mucaaradka, halkaasoo madaxweyne Yoweri Museveni uu guuldarro xoog leh kala kulmay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Xoogaga fallaagada ee ka soo horjeeda dowladda Uganda ayaa saldhigyo military ka samaystay buuraha lagu magacaabo Rwenzori, halkaasoo afhayeenka dowladda uu sheegay inay ka dhiseen maamul dowladda oo xitaa dadweynaha ku nool deegaanadaasi ay ka qaadayaan canshuurta. Waxaana xoogaga fallaagada ay ku hubaysan yihiin hub casri ah iyo waxyaabaha qarxa. Sidaasna waxaa xaqiijiyey afhayeenka dowladda Uganda. Afhayeenka dowladda Uganda oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku hanjabay in deegaanadaasi ay dhowaan ka ciribtiri doonaan xoogaga fallaagada, oo uu sheegay inay ciriiri geliyeen nolosha dadka deegaanka, dhibaatooyin xoogganna ay u geystaan. Khadar Maxamuud Xareed, VOA.